Waxay dhaheen qaarkood 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii Caydiid Baydhabo uu soo galay. Caydiid markuu Baydhabo soo galay 17-kii Sebtembar uu Caydiid Baydhabo soo galay. Ogow ya, 1995-tii 17-kii Nofembar habeennimo ayuu Caydiid iyo huwantiisu Baydhabo ay soo galeen. Waxay ku leeyihiin Caydiid markuu Baydhabo soo galay ayaa, ma arkaysa, meel Jafay ay dhahaan la isugu tegey. 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii calanka la saaray. 13-ka Nofembar goormee calan saartay? Jafay maa calan lagu saaray? Jafay ururka RRA ayaa, ma arkaysa, taliyaal loogu magacaabay si loola dagaalamo huwanta Salbalaar. Shaati Guduuda lagu doortay, Aadan Madoobe ayaa macnihi ku-xigeen laga dhigi doonaa, Xaabsadaa ku-xigeen looga dhigay. Sidaasee Jafay. Midda kale, Jafay maba ahaynba marka, ma arkaysa, macnihii lagaga dhawaaqaya RRA oo calansaarka hadda Nofembar aad u saarinaysaan. 25-kii Oktoobar bay ahayd 1995-tii. Jafay galbeedka magaalada Baydhabay ku aadan tahay. Iska jirya, taariikhda way qoran tahay. 17-kii Sebtembar markii Caydiid Baydhabo uu soo galay, Shaati Guduud uu u yeeray gurigii isagoo jiifa, uu ku yidhi: "Dowladdan raac, ha ka hor imaanin, gurigayga laygu maamuli maayo," uu yidhi. Oo markaas kadib macnihii Shaati Guduud duurka uu galay, ma arkayse, Sebtembar ay ahayd 17, Oktoobar 25-keeda, aduu 30 maalmood iyo wax la siman iyo 2 maalmood wax noocaasa ayaa RRA macnihii lagu dhisay meesha la yidhaahdo macnihii guddoomiyaashooda Jafay. 25-kii Oktoobar bay ahayd. 25-kii Oktoobarna calan lama saarin ee jabhad ayaa taliyaal loo magacaabay. Marka 25-kii Oktoobar aad rabtaa haddana Googleka inaad soo gelisid, macnihii aad dhahdid 13-kii Nofembar meeshay ka timaaday. Been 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 bay baato waaya. Haddii marka 13-ka Nofembar sida aad u dhigaysid 91, 95-tii aan ka soo qaadanayno, 95-tii iyo 2024-ka 30 guuraa ku sheegtay, meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soo xisaabi, ii soo xisaabi. In 1995 to 2024 meeqa sano waay? 30 sano miya mise way ka yar tahay mise way ka badan tahay? Idinkaa ii sheegaya. 95, 5 sano ka soo qaado, waxaad u geysaa labo, 5 sano xagga dhigo. 2000 haddaad ka soo qaadatid iyo 2024 waa 24 sano. Balaas loo geeyey 5 sano waa 29 sano. Intee ka keentay 30 sano? Xaggee 13-ka Nofembar Digil iyo Mirifle isku warsadeen iyo dadka la degan? Xaggee ku kulmeen? Cirka miya? Sheeg meeshay ku kulmeen, aniga la wadaag. Dhulka waa la joogay, dadkana way joogeen. Intee ka keentay? Intee aniga ila waastee shan iyo macnihii 13-ka Nofembar meesha Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda ay ku kulmeen, carro nabad ah, calankaasi ay ku aasaaseen waa xaggee? Ma sheegi kartid. Waayo, waa been. Waxaan u gudbaynaa hal daato oo iga maqan maalinta ay tahay. Haddii la yidhaahdo 13-ka Nofembar 1993-dii shirkii Bonkai ayaan macnihii Nofembar ku binaynay, haddii la dhaho 93-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay iyada? 93-dii waxaa ka soo wareegatay 31 sano. Sidee ku dhahday marka 30 guurada soddonaad? Intee ka keentay? Waaya, markii Bonkai lagu shiraayeyna Nofembar maba ahaynba iyadana maalintaa iga maqan, laakiin waxay u dhexaysay markii abaarta laga soo baxay. Abaarta waxay kugu habsatay macnihii 1992-dii bay kugu habsatay. Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaal celiyey 16-kii Maarso, laba jeeruu isaga soo daba noqday. 16-kii Maarso 1991-dii ayuu kuu yimaaday, inaa ogaatid waay. Mayna waa uu kaa tegey markii ugu horreysay, haddana wuu soo laba noqon doonaa, 9 bilood uu kula joogi doonaa. Sagaashan iyo macnihii kowdii uu kula dhammaystay, labadii macnihii markaasaa lagaa saaray. Labadii marka lagaa saaray, cagabararaa gashay, Buushaa ku arkay Sacuudiga sawiradaada iyagoo qalyayaxay, ma arkaysa, macnihii boorashuu kuu soo diray, Caydiid iyo Hawiya isbaara u dhigtay, markabuu kuu soo diray, jidka waa la goostay. Garoonkan hadda Baydhabo Shaati Guduud, diyaaradda afar kiish oo boorasha wadda, Duduble iyo Habar Gidira haysatay.
$4,000 bay ka qaadanayeen afar kiish oo boorasha cashuurteeda. Garoonka iyagaa haystay. Reer Guutaale niman ay dhahaan ayaa ugu horreeyey, waana lagu dili doonaa meesha. Kadib ayaa 30,000 oo askari oo macaawinada gaarsiiya, maadaama raashiinka waddada Hawiye ay fadhiisteen oo idinka boobayaan, macnihii uu soo diray. Zimbabwea ku jiray, Bakistaanaa ku jiray, Australiyaanaa ku jiray, Maraykanaa ku jiray, Hindibaa ku jiray, Faransiisaa ku jiray, adduunka oo dhan, Masaari, Morocco, Bakistan, kulli waa laydiin soo diray askar si raashinka idiin soo gaarsiiyaan. Waddada marka lagu dhibayna, diyaarad booray la dhihi jiray oo badda ka soo kici jirtay ayaa raashinka macnihii garoommada Baydhabo idinku keeni jirtay, qaarna idin daadin jirtay. Nafaqadaro uma dhimanin e, yacni laba biyooda idinku dhacay, cuntadiina inta la dhaxay cunto aydan aqoonin, markaas unbaa la baaba'ay. Xilligaas iyada ah, ma arkaysa, macnihii abaarta sidaasi looga soo baxayo, 93-dii fooda la geliyey ayaa shirka Boonkaay lagu qabtay. Xarun dhalinta kacaanka macnihii Boonkaay ku taalla ee ma arkaysa macnihii fidinta beeraha iyo tijaabada beeraha labada dhinac macnihii kaga baaltaal oo ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, Lafoole iyo Boonkaay iyo Ceel Jaalle ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, anaaba ka mid ahaa. Xeradaasi oo la bililiqaystay oo dib loo dayactiray ayaa, ma arkaysa, intaan agoonta Baydhabo, macnihii dadka caruuraha jidka laga soo ururiyey cagabararka aan la soo rarin oo aan la dhihin gabdhahana meeshaan ay ku jiraayaan, wiilashana Boonkaaya loo soo qaadi sidii hore aan la dhihin, oo wiilasha iyo gabdhaha Baydhabo kolleejka Buulo Jamic marka lagu haayey, inta aan ciyaalkii la keenin wiilasha ayaa shirka meesha lagu qabtay. Xilligaasna Nofembar ma ahayn ogaalkaygii. 1993-dii Soomaaliya UNOSOM joogtay ciidamadooda, laakiin qaybtan Baydhabo waxaa ku sugnaa goboladaasi Australiyaankaa soo horumaray, Maraykanka, Hindida iyo Faransiiska, intaasaa joogtay isku badbedelaya. Markaasina macnihii ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Hindida iyo Australiyaanka ayaaba ku sugnaa oo ammaanka sugaayey, hubkana dadka ka dhigaayey. Xeradii oo markaas la nuuriyey, dib loo dhisay, ayaa Abwaan Isaaq Abgaarow iyo cajaladaha hadda YouTube-ka ka heli kartaa, shirkii oo socda, Digil aw Mirifle aan kala maqnayn, deegaan wadaagooda oo la jooga, dowladnimo iyagoo dhisaaya. Keli ah xilligaasi markii dowladda Digil aw Mirifle ay dhisanayeen, hal maamul ayaa markaas isagana dowlad aas-aastay, waa nimanka la yidhahda Somaliland. 91-dii ay meel fadhiisteen, way dagaalameen nafsadooda. 92-dii, 93-dii marka shirka Boonkaay loo fadhiyey, Somaliland iyaguna aas-aas dowladeed bay ku jireen federaal ah. Ma arkaysa, Digil aw Miriflena Boonkaay bay fadhiisteen lixda gobol inay u dhistaan. Marka maamul ka horreeyey ma jiro. Haddii maamul uu maalmo ka horreeyana, kan Somaliland baa waxyar ka horreeyey. Taasaana keentay in Somaliland, ma arkaysa, erge ay u soo diraan, ma arkaysa, macnihii Baydhabo si maamulada la isu waafajiyo. Markaasi Puntland ma jirin oo, ma arkaysa, macnihii maamul iyo waxaasoo dhan kama jirin. Galmudug ha sheegin, ma arkaysa, Hirshabelle ha sheegin, ma arkaysa, macnihii magaalada Muqdishona xilligaasi kuwa soo galowga ah ee soo galay waxay ku dhumaayeen jidadka Xamar ay ku dhumaayeen. Meel walbana jiingaday ka taagteen, jiingadaa la biliqaysanayay inta u dhexaysa dabka ilaa iyo buundada Waa Beri, xaafadaha Alcadaala loo bixiyey, waa la wada biliqaystay. Waa marka, ma arkaysa, Murursadaha ay degi doonaan, garam garam iyo meesha ay geli doonaan oo shacab qof naftiisa ku Aamina aanu jirin, meesha aanu mari jirin. Ma arkayse, Xamar waxaa weeye guryaha qaar, ma arkayse, geelaa la saaray, qaarkood masagaa lagu tumanayay. Kuwa gobollada ka yimaaday ayaa macnihii guryo cidlaa iska degay, cidda iskale aanan ogeyn. Daaroodka guryaha waa lagu dilaayey. Ma arkayse, macnihii masaajidada waa marka munaaradoodii la fiiqanayay, markaasi bililiqaa ka socotayba. Marka dowladnimaha sheegin, jidadku way duugmeen, korontooyinka iyo bulkeetiga lala baxayay. Xamar dad qoom aan shaqo ku lahayn ayaa iska lahaa. Marka horta taariikhda sidaasay u taallaa. Marka haddaad tidhaahdaan 13-ka Nofembarna waxaan ka soo qaadanay, ma arkayse, macnihii 1993-dii shirkii Boonkaay, dee iyaduna 30 guuradeedi, 30 guuro ma dhihi kartid, been baa ka sheegaysaa. Boonkaay Nofembar laguma shirin 93-dii. Maxaa yeelay Nofembar 93-dii UN-ka wuxuu isu diyaarinayay in Bush, yani Bill Clinton, uu ciidamada ka saaro Soomaaliya. Markaasi ubixii kacaanka, macnihii caruurtii ciyaal kuleejka, wiilasha already 93-dii waaba la geeyey November. Boonkaay ciyaal kuleejka joogay xilligaasi. Ciyaalka waa kan Baydhabo banaanbax ay ka dhigayeen oo ay dhahayeen: "Annagu United Nationska ciidamadooda waa rabnaa, yaysan naga bixin." Waatan ay lahaayeen. Caydiidna iyagoo ka cararaya golo deegaan iyo qof walba deegaankiisa inuu xukumo, iyagoo ka cararaya, waa kan.
Ay la dagaalameen oo Black Hawk Down ay soo rideen. Nimayo, taariikhda sidaasay u cadcaddahay. Aniga saasaan u joogay, la igama warramaayo, dadna way ila joogeen. Haddaan been sheegaayo, dadku way soo qabsan karaan, waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Marka macnihii Nofembar, 13-ka Nofembar 93-dii aan ka soo qaadanay. Haddaad rabtaan dadka inaad ku qaladaan, aad u macaysaan taariikhdan qaldan, 93-dii 31 sanaa ka soo wareegatay. He, 30 kama soo wareegan. Kow, Nofembar 13-keedii, Nofembarna shirka Bonkay maba ka dhicinba, ka hor u dhacay. Nofembar UN kaaba macnihi waa baxaynaa ma baxayno, maamuladii Bush iyo Clinton isbedelayay. Bushna Baydhabuu yimaad, haddaa ogta. Haddii kale madaxweyne Bush, George Bush waaya, laba Bush waay, wiilkiisi George Walker Bush iyo Bush waay. Bushka weynaa madaxweynaha markaasi kabishi mise ma fahmin. Dagaalkii 91-da, ma arkaysa, macnihii Ciraaq iyo Maraykanka iyo isbahaysigiisii markuu ka soo dhammaaday, ciidamadu waa kan Soomaaliya nabad ilaalinta loo soo diray 1993, 94na way baxayaan. Kabishi mise ma fahmin. 94 markay baxeenna, 95-tii waatan lagugu soo qaadqaaday oo lagu soo weeraray Digil Miriflow, oo macnihii marmarsiyo lagaaga dhigtay hay-ada gaalaa jooga Baydhabo. Islaam allo hadda gaalo lama shaqaystaan miya iyagu? Maxay ku dareen? Hay-ada gaalo oo dadka kiristaameeyaa jooga. Taariikhdan sida waabarkay u caddahay. Kow, 30 93-diina waa laga been sheegay. 2014-kii aan ka soo qaadanaynaa. Hadday tahay 2014-kii, 27-dii bishii 27-dii bishii koobaad ama Janaayo 2014-kii, Madoobe Nunow ADC da calanka laga saaray. Waa kaa uu ku jiraa Facebook. Haddii marka macnihii 2014-kii aan u dabaaldegayaa Nofembar 13-keeda meeshaasaan ka soo qaatay haddaad leedahay, maalinta calanka ADC da la saaray 27-dii bishii koowaad 2014-ka waay. Madoobe Nuuna waa joogay, Allah u naxariisto, madaxweyne ahaa. Malaaq Cali Shure ayaa macnihii golaha sanadka joogay. Nin Dir ah ayaa, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenka sanadka ahaa. 70 qabiil ayaa meeshaas isugu tegey oo Soomaali oo dhan oo Digil Mirifle, ma arkaysa, lixdaasi gobol laisugu keenay. Shirkana 2012-kii bilowday, 2 sanuu socday, ma arkaysa, 2014-kiina calanka waa la taagay. Marka haddii aad rabtid, ma arkaysa, macnihi taariikh baan xusayaa 2014-kan ka soo qaata haddaad leedahay, 27-kii bishii koowaad 2014-kii muuqaalada way yaallaan, ma la inkiri karo. Ha, 2014-kii aan ka soo qaatay Nofembarta aad u orday sidaan kuu sheegaa. Marka hadda Nofembarta aad leedahay 13 maalin marba aad leedahay 30 guur ka soo wareegtay, mar 2000 labada aa u saarin, anaa hadda kuu sheegayo. Markii macnihii ADC da shirkii ka socday kaaraha Tigreega la dulmarsiiyey, Aadan Xasan Keenow lagu dilay iyo dhallinyaradii Digil aw Mirifle, muuqaalada aad aragteen, shacabka la gumaadaya, Shariif Xasan mudaharaadyada dhacaya, Xasan uu isbiimeeyey, Itoobiyaanka uu yidhi Baydhabo idhexgeeya, magaalada uu geli waayey. Shirkii ADC da marka la burburiyey, Shariif Xasan qandaraaska la soo siiyey, Bakiin dadka la isugu geeyey, la yidhi saddex gobol ayaad leedihiin, saddexna ma lihidiin. 13-ka Nofembar meeshaasay ka socotaa. Isla sanadkaas waay, 2014-ka, isla sanadkaasi ayaa ilan January 27-keedu ayaa calankan la saaray. Isla sanadkaasi 2014-ka lagu soo duulay Digil aw Mirifle, dowladdii uu dhistay Doctor Maxamed Cali Xaamud, dastuurka uu wax ka qoray, Allah u naxariistee, ma arkayse, macnihii Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenaa joogay, Soomaali o dhanaa joogtay, looma kala maqnayn. Ummaddii markii kaaraha lala dulmaray, Cornel Muraaye iyo taariikhda waa taqaanaan, mahadkan hadda jooga, Taliye Shub oo dhufays ku jira, Shiino Macalin Nuurow, dadkaasoo dhan dadkii dagaalamay ahayd. Shariif Xasan iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Markaasi kadib ayaa dadka macnihii kuwa Xamar shaatiyada ku caddaaday oo Digil aw Mirifle sheeganaya, ma arkaysa, inta diyaarad lagu soo qaaday khasab lagu geeyey meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii ee Bakiin. Bartaasi ayaa 149 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle aan ku shaqa lahayn saddexda gobol marka lagu samaynayo waa meeshaasi 13-ka Nofembar. Marka Nofembar markaas waay, Nofembarta lagu sheegayo waa maalintii macnihii saddexda gobol Digil iyo Mirifle khasab juujuub loogu dhisay waay, ilaan iyaga ma dhisanin eh. 13-ka Nofembarta meeshaasay ka soo jeedaa taariikhda. Allore marka qof walba wuxuu isagu leeyahay ayuu u dabaaldegaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafladdan dhigto. Isagaa xafladda dhigtay, isagaa maalka dhiibay.
Dhallinyarada inta badan ma oga dhaqaalahan. Way dhici kartaa qaar qarash laga ururiyey, laakiin kama warhayaan. Ma arkayse, iyagu calan jacayl baa haya, wadaniyad baa haysa. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu dhibo oo, ma arkayse, qaraar uu ku noqdo, laakiin runta waa lagama waabtaan. Taariikhdii 17-kii, 27-kii iyo tii 2002-dii kulli waa laydinkala dagaalamay. Kaaraa laydin adeegsaday, dhashiikaa laydin adeegsaday, waayeeladiini waa la dildilay, rag iyo dumar waa la qaxiyey, qaar waa la mushumay malaaqyada. Laakiin xafladan xalay, ma arkayse, Xamar ka dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay iyo beeshiisii Hawiye ayaa dhigtay, isla iyagaana idinku weeraray. Marka hal qodob ayaan rabaa dhallinyarada inaan u sheega bes. Dhallinyarada wax ma noo bilaaban yihiin? Waxaan ku jeclaaday dhallinyarada Digil aw Mirifle iyo inta la degan waa dad maskax furan, aad wax u fahmaya, faahimiin waay. Odayaasha warkooda ka baxa, waxbaa idiin bilaaban. Xamar ma laydinka leeyahay? Maya, idinkaa iskale. Cid aa ka warsanaysaan male. Majorityna waa tihiin. Soomaalina way og tahay shanta qaaradood in, ma arkayse, dadka ugu badan magaalada Muqdisho Digil aw Mirifle inay yihiin. Taas iskuma haysano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, qabiilaadka iyo gobollada oo, ma arkayse, ka soo horjeeday oo si khaldan qabiilka iyo gobollada u adeegsanayay ma baabi'inin, laakiin sida fiican buu u dhigay bes. Xoogoogu sida fiican buu u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay, yacni, dhallinyarada Digil aw Mirifle, hambalyaan idin leeyahay. Waxbaa idiin bilaaban. Xamar xooggiinaa ku joogtaan, la idinkama jecla, waad og tihiin, waana dareensan tihiin. Soomaali adinkaa u badan, hoggaan xumaa idin haysa, taana way imaanaysaa. Waxaad yeelaysaan, macnihii, kacdoonkan iyo shucuurtan hadda aad muujiseen, waxba ka macnihi waxba ha isdhimina, niyad jabna ha samaynina. Sidaa idinkoo Xamar u jooga, dal iyo dibadna calankiina aad u qaadateen, taariikhda un iska sax bes, dhac dhanka kale, calankan qolloocana toosiya bas. Labadaas kaliya ku dadaal, laakiin gadaal yaan loo noqonin. No niyad jab iyo gadaalaan u noqon. Macnihi, idinkoo tareenka saaran kacdoonkiini, calanka revolutionka wada, keliya taariikhda soo qabta. Haddaad rabtaan intaa u fadhiisataan hadda taariikh idinka aad samaysateen oo midaan Xasan iyo Hawiye ay wataan aan ahayn, keliya, ma arkayse, ku bedela aayar calankana meesha qallooca. Maxaa yeelay calamada ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Ustaad Cusmaan ilaa iyo Madoobe Nuunow, calanka wuu toosnaa, waa aragteen, waa soo dhigay. Laakiin calankan marka uu qalloocanayo waa marka Bakiin saddexda gobol waay. Marka kan qalloocan ha isku shaabadaynina. Weliba calankan inay qaataan xataa ma rabin sumadiisii lixda xidig wayba tuureen iyaga. Anigaas kula hadlaayo iyo rag hadda Yurub jooga oo media markaas websiteyaha wax lagu qori jiray, calan u ekan Puntland soo ma taqaanid, kaasay la yimaadeen. Calankan Jubbalandna ma jirin, calankan u eg Puntland ayay la yimaadeen. Hadda Googleka haddaa geshid waa helaysaa calanka. Marka macnihi Bakiin la isugu tagay ay la imaadeen, calan wuxuu ahaa kan Puntland shabaha ayay ahaayeen, Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Ogow yaa, calankaasay la yimaadeen. Calankaasi markay la yimaadeen, annagaa qaylinay. Waxaan dhahnay, nimanyow, calan walba haddii aad dhulka kala goyseen, sumadda ha tirina, waayo sumadda inta ay joogto ilmaheena dhalan doona lixdan xidig iyo sumadooda maalin un way u doodi doonaan fursad hadday helaan. Laakiin hana tirtirina sumadda, ha tirtirina, ka jooga. Revolution a ka dhacay dal iyo dibad. Sidaas mi ahaa? Calankan lixda gobol ee toosan ma qaadan karnee, maxaan samaynaa? Isla markii Bakiin Shariif iyo tiimkiisii, ani markaas way ila soo hadlayay nafsadaydii, na taageeray dheheen, waa diiday. Marka waxay dhaheen, waa qalloocinaynaa, guduudaan qalloocinaynaa, waxaana dadka ugu fasiraynaa saddex gobol waa haysanaa, saddexna way naga maqan yihiin. Waa kan diyaarad ay saari doonaan odayaashii lixda gobol saddexda diidanaa lagu qanciyey, Kismaayaa laydin geyn, xuquuqda aad ku leedihiin dhulkiini waa laydin soo siinaya. Waa meel aad madax dowlad aad u dhisatay oo lagu leeyahay, macnihii qof aan lahayn aa wax ku siinaya. Diyaaradaa la saaray, 2 maalmoodaa soor iyo bariis iyo baasta loo soo kariyey iyo hilib, ma arkayse, waa la maaweeliyey. Eber hal iyo eberaa la diray. Ilaa hadda xuquuqdii Kismaayo hadda 10 xildhibaan oo ay leeyihiin alla Digil aw Mirifle oo la geystay. Weliba normalina inay iyagu xukumaan bay ahayd, majority inay iyagu ahaadaan dhulka. Marka Calanka qallooca aad u jeedaan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan iyo tiimkiisii kan toosan oo dhan ma ogola, waaba kaaray u qaateen aan kuleeyahay. Welibana calankan lixda xidig annagaa ku qasabnay, bal xidigaha inaan la jarin eh. Xasan idaacadduu yimaaday, Axmed Madoobena idaacadduu yimaaday. Shariif Xasan oo shir fadhiya, shirka ma arkaysa golaha wadatashiga qaran, markii senatarada la kala qaybsanayay, Axmed wuxuu yidhi: "Saddexda lixdan xidig sababta meesha ay ugu dhegan yihiin ma ogin. Shariifow, saddex xidigaad leedahay, raadiya Googleka." Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadda intuu soo fadhiistuu yidhi: "Yowm min al ayaam waa in la jaraa lixdan xidig saddex ka mid ah, saddex keliya ayaad leedihiin." Saddexaad leedihiin ma ahane, Shabeelle Statena markaas uu aasaasayay, Shabeellada Hoosena in la gooyo. Ilaa haddana proposalkiisa wuu socdaa. Waa kan hadda uu leeyahay keligii Shiinaha, wixii inta ka soo jira waa Xamar, wixii xag ka jirana waa Buurha Kaba iyo Koonfur Galbeed, gedaha lagu daro. Qaybta lixdamaad sababta Gedo iyo Baay iyo Bakool Xasan uga dhigay markaasi markii la jafjafay, ujeeddada saasay ahayd. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi: "Qaybta lixdamaad Gedo maxaa loogu daray? Sabab mar haddii saddexdan gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay tahay, qaybta lixdamaad waa in Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose ay ka talisaa." Laakiin Xasan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, iyadoo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool maamul saddex uu ka dhigay, ayaa haddana qaybta lixdamaad, ma arkaysa, Baay iyo Bakool iyo Gedow ka dhigay. Ajandaha awalba wuxuu ahaa Baay iyo Bakool iyo Gedo in la israaciyo, dhulkan lockdown in laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Intaanba waxaa dhuunta ku dhegay Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo ma arkaysa miinka cuskaday. Waana dagaalka Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud aakhirka ilaa hadda ay ku kala dhintaan oo lagu dilay Jawaari. Wuxuu yidhi: "Dhegaysanayow, wixii lixda gobol haddii aad kala tuurteen, this doesn't function." Lixda gobolna Jawaari sababta, ma arkaysa macnaha, uga hadli waayo ma taqaanaa? Maxaa yeelay rag Digil iyo Mirifle ah iyo dumar Digil iyo Mirifle ah ayaa baxay, dhuuntay. Shariif Xasan intuu kaxeeyey, macnihii Nairobi geeyey, hotel dejiyey, ma arkaysa macnihii dhulkooday soo gateen. Lixda gobol saddex ka mid ah way soo feermeeyeen. Markay soo feermeeyeen, waa dadkii ugu waaweynaa, markay soo feermeeyeen lacagtiina waa lagu booday. Ma arkaysa macnihii lacagtii saddexda gobol waa ku dhisanaysaan la dhahayeyna, waxay dhaheen: "Saddex gobolna waa dhisanaynaa, saddex gobolna waa dhisanaysaan, lacagta dhulkiinina waa laydin siinaa, oo saddexda gobol oo aad gadateen tan saddexda gobol aad ku dhisaysaanna macnihi waa idin siinaynaa," baa layidhi. Kuwo Daarood oo afmay ku hadlay ayuunbaa la geeyey safaaraddii, kuwaana idin matalaa layidhi. Iyagana hoteeladaa la geeyey, feermada lagaga soo qaatay. Waxaa weeye hal iyo eberaa la kala diray, iyagoo beeyahay ay u soo galeen marka Xamar. Already Xasan iyo Daaroodna markaas way is ogaayeen, ma og tahay? Annagana Shabeellada Hoosaan qaadanayna, idinkuna inta qaata. Markay yimaadeen, Xasan oo ceebteena astur miya ahaa, lix gobol hadda dhisa. Farkeetii marka waa la khiyaanay Jawaari. Marka waxaas u jeeday: "War Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan?" Marka nimanka lixda gobol horboodayay qaarkood, Madoobe Nuunaya marka laga reebo, iyagaa soo gatay dhulka. Markay soo gateen, lagu soo booday lacagta. Markaas kadib ay iskeeneen magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamed hoosta ay ka soo galeen. Yaa ka mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Aadan Madoobaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Foosiye Sheekh Cabdullah Maxamed baa ka mid ah, oo macnihi Digla oo Miriflaa. Yaa ka mid ah? Luul gabar ay dhahanaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Ma arkaysa macnihii, Allahu mustacaan. War 13 qofood waay. Shariif Xasan afar macnihii 14 ku ah. Jawaari marka wuu ogaa. Marka Jawaari marka uu leeyahay: "Guddoomiye, maxaan qaadanaa?" ADC da marka macnihii la fadhiyey, ma saddexaan qaadanaa mise lixaan qaadanaa ayaa lahaa. Waana guddoomiyihii baarlamanka, Digil Mirifle isagaa u weyn matalaya. Idin kale wax isku soo raaco ugu dhameeyey. Waa runtiis. Ani hadda aan kula hadlaayo, fiiri, ani hadda aan kula hadlaayo, haddii macnihii Jawaari aan ahaan lahaa, intaad baxdaan, aad dhuumateen, dhulkiina aad soo gadataan, lacagtii macnihii 20 20,000 laydin soo siiyo, 10 10,000 bakshado laydin geliyo, wixii kale laydinku soo boodo, haddaba ma arkaysa macnihii aad ii timaadaan anoo og inaad dhulkaa soo gadateen, anoo og saddex gobol baan dhisanaynaa inaad soo feermayseen, haddana aa ii timaadid ay dhahdid: "Saddex ma qaadanaa mise macnihii lixaan qaadanaa?" Haddaa iila timaadid aniga anoo Jawaari booskiisi fadhiya, maxaan ku dhihi lahaa? Ilaan Allah wax ila leh. Fiiri, adigiyaa baxay, dhammaantiinan xildhibaanaad tihiin, dhulkii adinkaa iskale, waa baxdeen, dhulkiinaa soo gadateen, saddexaa soo gadateen, saddexna waan dhisanaynaa ay dheheen, lacagtana la siiyo, toban toban kunaa lagu soo siiyey, lacagtii kaloo lagu soo booday, tii gadashada iyo tii dhismaha saddexdaba. Waay, waa ii timaadee. Ani marka Xasan Sheekhaan la fadhiya, guddoomiyaha baarlamankaan ah, waa u jeedaa inaad dhuumatay, waa u jeedaa inaad dhulkii gadatay. Maxaa yeelnaa? Microfon ay soo qaadatay, ma lix baan ku hagaagnaa ma saddexaan ku hagaagnaa? Haddii lix aan ku dhaho inaad dhulka soo gadatay, feermo lagaa hayo, waan u jeedaa aysan shaqaynaynin.
Haddii saddex aan dhahana, macnii inaad rabtid inaa igu ceebaysid Jawaarigaa dhulkay gatay ama Aadan Ingiriisaa dhulkay gatay inaa idhihi rabtid, waa ogahay. Kamaraa ila timaada marka dhulkii inta soo gadatay, saasaa dhahday: saddex baan qaadanaa mise lixaan qaadanaa? Adaana soo gatay dhulka. Haddii saddexaan qaadanaynaa aan ku dhaho, Aadan Ingiriis oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle gataa i dhehe, shilina ma arkin, waxna ma gadan. Waaya, haddii lixan qaadanaynaa aan ku dhaho, adaa baxay dhulkii soo gatay, xildhibaan ah, feermadaadaa la hayaa, saddex gobolaan dhisana aan dhahday, in aysan shaqaynaynin. Way shaqayn lahayd haddaadan soo gateen adiga, feermadaada aan la haynin. Axmed Madoobe waxaan sheegaya wuu ogyahay, laakiin macnihii haddaad soo feermaysatay dhulkaaga aad gadatay, adduunka feermo waayo. Haddii aan ku dhaho war lix gobol dhiso, ay shaqayn weydo, hadhowdii eedanaa iskale. Marka Jawaari waxay ku leeyihiin, Professor Jawaari saddexna jawaabuu naga sii waayey, lixna jawaabuu naga siin waayey. Been baa sheegaysa waryaa, Ilaahaynaa been u sheegtay. Magacyadaan kuu sheegaya dadka gatay, I can tell you, waana soo duubay hadda ka hor. Hadda ma fahmaysaa? Marka 13-ka Nofembar meeshay ka timaada way cadcaddahay. Ummadda Ilaahay beentaha laga daayo. Aniga talada aan siinayo Digil iyo Mirifle waxaa weeye, dhalinyarada, dhalinyaro, Ilaahay ha idin daayo. Faahim baa tihiin, waxbaad fahmaysaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, wallaahi oo bilaahi tallaahi, 13-ka Nofembar khiyaano waayo, khiyaano aad u weyn waayo. If you believe or not, haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, waa khiyaano aad u weyn. Khiyaanada ugu xun oo lagu sameeyo ummad ayaa la idinku sameeyey. Waa ku akrinaya magacyada dadka gatay, qabiilaadkoodaan kuu sheega xataa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay. Jawaarigaasaan dhahay ee Jawaari Shabeelladaasuu ku difaacay, waa kan uu dhintay hadda. Xasan Sheekh oo raba Gedo iyo Baay iyo Bakool inuu israaciyo, ilaa iyo hadda Lafta Gareen waa tan laleeyahay, saaxiib, Shabeellada Hoose amnigeeda gobolka Banaadira iskale, magac ahaanay Baydhabo joogaysaa ayaa lagu leeyahay. Maxaa adiga macnihi waxba ma fahamtid miya? Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo maray, dadka dhulka soo iibsaday oo soo feermeeyey. Labo, Foosiye Maxamed Shariif Xasan Ashraaf waay. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh oo u dhalatay beesha Eelaay Mirifle ama Digil Mirifle, waxba kala qaadi maayo waay. Ku soco. Afar, Ibraahim, maya, labo, Ibraahim. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamanka hadda nool. Afar waraa kugu celinaya. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka markaasi. Kulli xildhibaano waaya, ma ahan shacab. Dadkan dhulka soo seexay xasaanad bay leeyihiin. Labo, Foosiyo Maxamed Sheekh oo Digil Mirifle ah, xildhibaan waay. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq waa Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale waa Digil aw Mirifle. Laakiin qabiilaadkoodaa jeceshiin idinku soomaan waa kuu sheegaa. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan Ashraaf, Digil aw Mirifle. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh Eelaay, Digil aw Mirifle. Saddex, Sheekh Aadan Madoobe Hadame, Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq Garwaale, Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale Jilible, Digil aw Mirifle. Lix, Cabdullaahi Cabdi Garuun Geelidle, Digil aw Mirifle. Toddobo, Aadan Maxamed Nuur Saransoor Hadame, Digil aw Mirifle. Sideed, Maxamed Mursal Boolow Boqol Hore, Mirifle. Sagaal, Samaan Maxamed Sheekh Hubeer, Digil aw Mirifle. 10, Luul Cabdi Aadan Geelidle, Digil aw Mirifle. 11, Maxamed Ibraahim Xaabsade Laysaan, Digil aw Mirifle. 12, Axmed Cumar Mayow Corneel Ruush Begedi, Digil aw Mirifle. 13, Doctor Muumino Sheekh Cumar Dheerey Tunni, Digil aw Mirifle. Walaalow, intaas ka badan see rabtaa? Ma qiyaamaha rabtaa? Ma arkaysa macnihii in lagu sheega intaas? Waxaa laga yaabaa inaad dhahda qabiilaa ku war kuwa ku gata waay, na gatay waay. Marka fiiri, intay baxeen, ay tageen meesha, soo feermeeyeen, lacagta lagu booday, ay Xasan u yimaadeen, ceebteena asturay dheheen. Xasan guddiguu magacaabay marka 30 ah.
Guddigaasi waxaa guddoomiye looga dhigay Farkeeti. Farkeeti daacaddu way ma oga. Jawaari mar kor uu kala socdaa nimankan inay khaa'iniin yihiin. ADC daa la isugu tegey, isla kuwii dhulka soo gatay. Fiiri, Xasan ay u shaqaynayaan ayuunbaa intay Baydhaba ka degeen ADC da lixdii gobol maalintii way la hadlaayaan, allow saasu ligobolo a ay dhahayaan. Habeenkiina odayaashay u kala dhuumanayaan, xisaabta saas maahan, Bakiin isugu taga. Way furfurayaan, xisaabta saas maahan, ma la qaban miya? Bakiin isugu taga, xisaabta saas maahan, Bakiin, Bakiin, set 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 set. Maalintii ADC da imaanayaan waxay dhahayaan kuwan haddaan ku sheeg kulligood lix gobol ma la diidi karo, sida ma la yeeli karo ay dhahayaan. Habeenkiina Xasanaa soo dirsaday. Ujeeddada maxay tahay? ABC dii maaweeladaasi inta meeshaasi ay ku mashquulsan yihiin saddexdaas ma la qaadaninoo Shabeelle Statena xafladaa ka socotay Afgooye in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro. Yaa igu beenin kara? Jawaariyaa diiday marka. Hoy hoy hoy, maya maya maya, wixii dhacay way dhaceen uu yidhi, laakiin state walba waa inuu bad yeeshaa. Fiiriya meeshuu kaga guulaystay. Warqaduu qoray nimay dhahaan Nicholas Kay ayaa joogay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ingiriis u dhashaan u malaynaya, I think. Dadkaasaa joogay. Ma arkaysa macnihii adduunku waraaqa u qoray. Jawaari nin khatar u ahaa, qalinkiisu shaqaynaya, mucaaradka xataa Farmaajo kasoo horjeeday isagay qoraalada u hoos fadhiisan jireen. Markaasaa waxaa la go'aamiyey oo Xasan qasab looga dhigay, Tigreegana loo sheegay oo la yidhi Xasan ka qabta, state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii la yidhahdo Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa la isku daray, aw badii? Lockdown waa statekan. Taasaa keentay Shabeellada Hoose in la yidhaahdo ilaa iyo hadda badda Marka iyo Baraawe way shaqayn laaday, soo ma aragtid? Marka nimayow, macnihii xisaabta intaa beenta iska daysaan, runta u noolaada, taariikhda yaan la idin gedinin. Dhallinyaroy, Xamar ku dabaaldega, calankiina meel walba ku sura. Waa waxaan ku taamaynay, riyada aan qabnay waaye, meel walba in calankan laga taago, guryaha lagu sawiro, ma arkaysa macnihii xoolaha lagu sawiro, beeraha lagu sawiro, jidadka lagu sawiro, dukaamada. Tan aan rabnay waay. Way ka labalaboodaan Hawiye, gaar ahaan Hawiye Hiraab. Calankan way necab yihiin. Sababtay u necab yihiin maxay tahay? Waxay u necab yihiin dhulkan aa sheeganaysaan waa sumadiinni. Dadkan haddii sumad ay yeeshaan lagama adkaan karo. Taariikh fiiri, dhalinyaro, taariikhda haqal hasaashanina. Qur-aanka markaa gadaal ugu noqoto iyo ambiyada la soo diraayay, Qur-aanka inta badan taariikh uu kuu sheegaa litaariikh. Fircoon muxuu.